Jabra kuma laha isaga iyo Morgan abtigiis. Markaad faanaysaan oo dadka u faanaysaanna Morgan baa soo qaadanaysaan sawirkiisoo libaax aad soo saarteen. Tolkiis wuxuu ku yidhi Gaariye, war anigu ma doonaya aas qaran inaa ii dhigtaan, aroos qaran ii dhiga. Waana loo dhiga. 2 sano ka bacdina waa dhintay. Dunida korkiisa intuu qofku saaran yahay, maamuuska iyo mabsaka iyo nasabnimada uu kaa mudan yahay ku sii, aysan ahayna faraha ka qaada. Ma jeclidin Majeerteenow lifekayga haddaad doontaan khalkhal ku furaysaan oo aad waxa weeye report iyo film baad bilaabaysaan, laakiin hadda waxaan hayn in Soomaalinimo fuulay waxaa iga qaadi kartaan male. Intaan wax idiin qaban karay idiin qabtay, luuqadiinna dhacdhacda aad ku hadashaan baan ka dhigay saan la idinkugu cayin. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Adduunka oo dhan baan ka gada dhacdhacdiinni, hadda waa ku faantaan. Waa bishii Ogostay balkow dhahaan idiin qaaday 150 heesood oo kala duwan baan idiin qaaday. Waa daalay, waxba idinkama soo naasacadda. Qofkii gangster oo idin caaya baa wax siisaan, kii xiniyaha saas idin qabta oo idin caaya oo idinkoo dhan aakhira idiin dira, sida cunugaas Kabtan Ayuub bahalkaa ee laisoo adeegsaday Jarmalka markaan isku qabsanay, meesha aan isku qabsanay, isagoo wata group gangis ah oo tiro badan, Axmed Food Cadiya ku jiraan iyo Jaqanaf iyo cid walba ku jirto. Marka dhaqan waxaa leedihiin ah u waasha hebel markuu runta sheego. Yes, waan waalanaynaa, kiniiniyadeennana waa qaadanaynaa, runtana waa sheegaynaa. Xataa haddaad tirahdaan waa waalan yahay, kiniiniyadeena intaan soo qaadano dadko dhan waa wada waalan yihiin, pressure bay qabaan. Qof kasta kiniinkiisa intuu soo luqo meeshaan yimaadaa. Intaan kiniinkayga soo qaato oo isku jabsho baan leeyahay see tihiin, runtana waa sheegayaa. Dab casar waa waalan yahay, kiniiniyadiisu qaataa, laakiin runtuu sheegaa, wuxuu la waashay run. Waan salaamayaa adeer, salaamullaahi calaykum. Albaabkan handaraab kusii jabsho, handaraab kusii jabiye albaabka. Marka waa ina jeclahay, Soomaalinimo darteed baan idin jeclahay Majeerteenow, laakiin no more fun. Qofka walaalkaa ah inuu galaas biyaha agtaada ku cabo u ogolow, intaa keliyaan idinkula dardaarmayaa. Dhexdiinnana waxa weeye iska daaya nin jeclaysiga iyo qofkii ma garanaysaa idin caaye idinka keliya in aad wax u ogolaataan oo dabada u kala qaadaan. Cunuga yarkaa oo Jabra ah, anigu Jabrow reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyey baan ku dhaartay, guriga Garowe lagaaga dhisayo reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Laakiin mustaqbalkaaga yaan lagu siijin. Nin raga noqo, Soomaali noqo, Cabdiraxiin Ibraahim Nafuul. There is nothing called Majeerteen iyo xaggu hebel maray iyo nothing. Dhabarka waxaa kaa tooganaya annada Majeerteen sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid aabihii. Halkaa waxaa ku dhuftay qof kaloo Majeerteena isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii Soomaaliya ee labaada. Jabre, waxaan kaa ballan qaadayaa, Soomaali horteed kaaga ballan qaadayaa, garaamka aad reer Mahad ku leedahay inaan kaaga soo qaado, intuu doona ha noqdo, oo aan kuu soo diro. Gurigaagana Garow waa laga dhisayaa. Haddii Majeerteen kuu dhisi waayana, magaca Ilaahay reer Mahad baa kuu dhisaya. Marka xaqaaga yaan la duudsiin. Wiil dhallinyaraa baa tahay oo Soomaaliyeed, hoteelna ha ku xirnaanin. Guri ha lagu siiyo, hana lagu sharfo, hana lagu karaameeyo, markaas ha lagu yuuskareeyo. Laakiin adigoo talentigaaga iyo waxaaga oo wata ha lagula wareego oo ha lagugu maamulo, no. Aniga fanka markaan soo gelayay $1 qof igu darsaday ma jiro. Markaan comedianka noqonayay $1 qof igu darsaday ma jiro. Waa jiraan dad aan abaal u hayo oo aniga si hoose ii caawiyey oo aan igu sawir ahayn, way jiraan. Abaalkan anaa u haya, qalbigaana ka ogsoonahay. Laakiin talentigaaga iyo waxaaga intaa adigu la timid oo Soomaali adigu isbartay oo Soomaali adigu aad Soomaali ka dhex noqotay ay ku faanaan, yaa in haddana waxaagii qof kale la wareego oo ku yuuskareeyo adoo soo taagan, no, ha yeelin. Jabra, Waa in guri aad adigu leedahay lagaaga dhisaa Garawe. Wiilka Axmed AJJ la yidhaahdo ee Garawe baabuurta gada, dhiilarkana baabuur lagaaga soo qaado sida ninkii in laguu sharfo. Gabar kastoo kuu timaada oo aad iscalmataanna guri aad geysan kartid waa inaad Garawe ku haysataa. Niman yahow, hadalka waa ka baxay. Ma rabin waxaasoo dhan inaan ka hadlo, laakiin ma ka aamusi karo xaqa. Soomaali baan u noqday xaqa, ma ka aamusi karo.